Magaalada Muqdisho, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta ku dhawaaqday xukunka 11 sargaal oo shaqaalaha dowladda ka mid ah, kuwaasoo loo haysto dacwada musuq maasuq ah. Maxkamadda ayaa lix sargaal ku xukuntay xabsi u dhexeeya 6 bilood ilaa 9 sano, halka shan kalena lagu waayay eedihii loo haystay. Cabduqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan noo soo diray.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo muddo bilaah dhegaysanaysay eedda musuq maasuq dadka Soomaaliduna ay si weyn ula socdeen ayaa maanta xukuna riday. Maxkamadda ayaa lix adeegsano ku heshay dembiyo, waxayna ku riday xukuno kala duwan, kuwaasi oo kale ahaa Cabdulaahi Maxamuud Cusuble lagu xukumay 1 sano oo xabsi ah, Cumar Macalin Nuuro lagu xukumay 1 sano oo xabsi ah, Cabdiraxmaan Cabdikariin oo lagu xukumay 9 sano xabsi ah iyo inuusan qaban karin xil dowladeed, Abuukar Maxamed Cali oo lagu xukumay 8 sano xabsi ah, Maxamed Aadan Yaasiin oo lagu xukumay 8 bilood iyo Saabir Xasan Cabdinuur oo lagu xukumay 3 sano iyo 6 bilood. Maxkamadda ayaa maanta dib xorriyaddooda ugu celisay shan eedaysane, kuwaasi oo kale ahaa Cabduqaadir Socdaal, Cabdulaahi Maxamed Cali, Maxamed Cadda Mukhtaar, Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim iyo Aadan Maxamed Cali oo maxkamadda maantay dib ugu celiso xorriyaddooda.
Kan cidda aan ku qancin waxa uu furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oo taariikhdu tahay 28-ka bisha sagaalaad 2023-ka. Wabilaahi towfiiq.
Mid ka mid a dadka ka faallooda siyaasadda Soomaaliya oo la hadla VOA-da ayaa xusay marka hore inay muhiim tahay in la dhiso hay-adaha la dagaalanka musuq maasuqa, lana helo dowlad leh sal adag oo la dagaalanta musuq maasuqa.
Marka hore, guud ahaan dalka Soomaaliya waa waddan oo ku guul dareystay dowladnimada oo kala daatay. Dalkiina weli lama helin xoog siyaasadeed, ciidan oo dalkii isku soo celiya oo dowlad saxa ka sameeya oo shuruuc iyo qawaaniin la socoto waktigan u sameeya. Horta weli lama helin. Waa adigu waxyaaba aan isqabanayn oo rakab rakab ah ayaa laysku wadaa. Waa sax, waa in musuq maasuqa lala dagaalamo, laakiin musuq maasuqa si aad ula dagaashid waa inaad marka hore dhistid nidaamkii dowladeed ee musuq maasuqa la dagaalami lahaa. Waa inaad dhistid qawaaniintii iyo xeerarkii lagu qaadi lahay ciddii musuq maasuq samaysa. Hadda maxaa dhacay? Iyadoo aan la dhisin dowladdii iyo qawaaniintii lagula dagaalami lahay musuq maasuqa.
Garmaqalka iyo dhegaysiga maxkamadda gobolka Banaadir intay socoto waxay ahayd mid dadweynuhu ay kala socdeen si toosa warbaahinta layska arko. Qaarkood ayaana ka aragti dhiibtan go'aanka maxkamadda gobolka Banaadir maanta ay riday.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada magaalada Muqdisho. Runtii farxaday ahayd Soomaaliya oo muddo dheer musuq maasuq iyo dowladnimada Soomaaliya cuuryaamiday oo waqti dheer in ballanqaadkii madaxweynahana ka mid ahayd dadka loogu tuhmayo in dowladda musuq maasuq inay cadaaladda la horkeeni doono. Marka si weyn aan ula socday. Runtii waxay ahayd dhacdo taariikhiya iyo oofintii ballanqaadkii madaxweynaha. Natiijada ka soo baxdana waxay ahayd runtii natiijo aan qaarkood dadku aad ugu farxayeen, aniga aragti ahaan, maxaa yeelay qof walba oo aan dalka dembi ka gelin ee musuq maasuq lagu soo eedeeyo hadduu cadaalad helo, taasi waxay caddaynaysaa in waddanku horumar fiican gaarayo. Dadka yacni cadaaladda waayana ee bulshada ku dhex jirana in loo ciqaabo dembiyada ay galeen.
Waxaan ka mid ahay shacabka degan magaalada Muqdisho. Waxaan u arkaa in sharcigii soo noqday, inay kala dambeynta soo noqotay, cadaaladdii inay soo noqoto, musuq maasuqa oo shay xun ah in lagu bilaabay in si fiican ku socoto. Waana ku raacsannahay wax kastoo maxkamadda ay soo saarto.
Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.